Sano fadhiyo one maad one vote Puntland laga codeeyana isagaa.
Hal daqiiqa ku hartay ee ina kala kacay.
Dadka qaybtooda habaaramaaya la xoreeyo, dadkii isagana qaylinayo iyagoo dhagax wada xoreeyo. Habaar meeshaan looma baaha. Karaamo seegina buu yiri, habaar laygu nin shisheeye shuushaamiyo baa la yiri, beri kalaad sheegi nin shisheeye u guuro aan shalaayin lawaa waxba kuma tadhee. Rabbi oo doqon yaan walaalaysan inta meesha fadhida.
Waayahay, halkaa muddi gal marka boqorada ama Feenuus ama sida waa sida.
11 miciyood bay sokeeyaha ku dhaqtaa kowgana.
Ina kala kacay, qofka ka dhacdo ka dhacdo way muddi gal.
Annagu doqoney doqoney.
Hadda waa kaa dhacday.
May, anaa mudgeliyo qofka hadday ka dhacdo muddiga ka hadlo sida Ismaani
Qalgalan bay qabartaa habartaas af isku daran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa Ilaahay xamdigii haddii la yiri dekada magaalada Boosaaso ayaa Xamar muxuu ahayd dowladnimadii lagu soo celiyey. Marka waxaa haysay wuxuu ahaa Allaha jannada raxmaha iyo Cadamus oo nin bahdar, alxamdulilaah, oo soomaalinimadu ku weyn tahay, oo muwaadin Soomaaliyeed ah, oo Soomaaliya wax kusoo bartay, kusoo halgamay, wax ka noqday, ciidamadeedii saraakiisheedii ugu waaweyn ahaa wey. Ma aha qof ciilan oo intay siyaasadii ka wareertay 6 milyan oo cashuurta reer Puntland ahayd oo hooyooyin iyo waxaan ku dad danta yaraa intii laga qaaday Xamar, intii lagaga soo qay jaranjaro lagu fuulay, lasoo qaawiyey, laba dharbaaxa lagu soo dhuftay oo Garow lagu soo celiya. Ma hadde siyaasaddu aqoon bay u baahan tahay, iska kor ma aha. Qofku waxaa la yidhi hadduu ka bilaabo alwaax iyo sibir iyo waxaan ku iri masaamiir, dee siyaasad taa lama dhaho, waa caro. Qofka adigu u fiirso weligaa dadka maaragtay najaarka ah waa dadka ugu caraysan weeye. Intaa waa buufsan yihin, laylama hadli karo. Hadda waxa weydiin waayeyba waxa weeye baarlamaanka Puntland su-aal baan qabnaa, lama weydiin karo. Caro weeye, af waa buuran, hal su-aal lagama weydiin karo. Aye, waa caro, waa see waxu waayey. Marka Xasan markii horena isagaa wasiirka qorsheynta kaa dhigay oo masraxa siyaasadda ku keenay. Markuu arkay inuu qofkan qof faaruqa yahay oo carab badan buu yiri masiirka Puntland ama maxay tahay Soomaaliya laguma aamini karo. Soomaaliya yaa lagu aamini karaa? Nin dan guud ka hadli kara, nin aan ahayn dabadhili, nin aan Imaaraad u shaqaynayn iyo Etoobiyaan iyo koofiyad gaab, nin Soomaalinimada isugu mid tahay, nin damiir Soomaali iyo damqasho Soomaaliya ay ku jirto. Haye, maantay waxaa lagu leeyahay Daarood ninka xilka baarlamaan saaran ah madaxweynaha ku xiga ee ah magaciisi Xamse, soo maaha nin Daarooda? Soo maaha nin meesha ku matala? Yuu yahay mani Hawiyaa yaa yuu yahay? Daaroodka la raadinayo oo maanta filimka laga yahay marka lagama aha Daaroode, film waxaa laga yahay Xasan Sheekh. Siyaasadii buu nooga adkaaday, wuu naqaawiyey, wuu ooyayaa. Magaalada Gaalkacaya oo laga banaan baxayay oo la dhahayay caraduu soo galo, weliba wuxuu ka khudbeeyey santaraalkii labada dhinac dhexdoodii buu ka khudbeeyey. Dadkii soo dhaweynta ugu badnaana waxay ahaayeen dhinaca Puntland, waayo dad waxaa ku jira soomaalinimada jecel oo aan qof u xirnayn oo aan guulwado ahayn oo muwaadiniin ah oo soomaalinimada jecel ayaa soo dhaweeyey oo og waxa maxay tahay wax lagu yahay inay soomaalinimo tahay. Xasan Sheekh dadka uu saqiiriyey oo siyaasadii ka saqiiriyey oo qalbadii intay beeleen maalin kasta waxaan ku eri iidoor u niikinaya oo iidoor oo maanta gooni u goosa ah oo waxaan ku eri maamulka Waqooyi Bari intuu qaawiyey maamul goboleed la aqoonsan yahay yaa halkaa intuu ka dhistay qalbadu jaban tahay. Maanta yaa hoos jooga? Soo Siciid Danima. Maanta dadka la ooynaya oo koofiyad gaab hor fadhiya maanta yay tahay? Soo Siciid Danima. Muxuu hayaa marka masraxa siyaasaddu ka haya? Maxay tahay? Muxuu ka joogaa maanta? Waxaa la qabtay 1-dii Agoosto halkaa, bal waxa hal mar ina celiya. 1-dii Agoosto yaa kasoo qayb galay? Puntland waa la ogaa masiirka siyaasadda inay hogaamin jiray, wixii ummad imaan jiray, wixii waxaan ku yidhi dowlad goboleedada laisaga imaan jiray iyo siyaasiyiinta yaa kasoo qayb galay? Qadan qaran oo habar meekarada oo waxaan ku yidhi TikTok joogta iyo teexow oo dhuruq bararaq baqbaq yaa ninkii dhihi jiray oo dhuusi jiray baa kasoo qayb galay, iyo Ashraf oo qaybta timaha hoosaa xiiraa iyo xaggan waxeeyaa iyo haye waa dowladan oo la dhihi jiray waa Puntland oo siyaasadda oo hooyada federaalka weeye. Meeshaasay maraysaa siyaasadda. Tan waa lagu adkaaday. Tan islaan isxiijisa iyo islaan been intay akhriso xoogaa waxaasaan ahayn iyo wixii waa layskaga soo baxay. Dadku indhahooda u macalina maantay masiirka siyaasaddu meesha uu u socdo iyo dadka jaangoynaya nin kasta waa la socdaa. Wixii meesha lagu aadami jiray oo qolka laysugu xiri jiray la dhihi jiray ha maxay tahay badbaado waxaa la rabaa Soomaaliya teendhadiina ge teendha warkeed waa xirantay. Dalku qof iyo wuxuu aadayaa nidaamka qof iyo cod buu aadayaa, soomaalinima laysku dooranayaa, qof kasta soomaalinimuu ka ololeynayaa. Xisbiyada qaybtood baa Xamar jooga oo Puntland ahaa. Puntland dadkeeda ugu maqaamkiiyo waxaan ku yidhi masabka dheeraabaa ugu jooga. Soo fahanteen ma Siciid Deni markuu xataa khudbaynayo oo ololaha ku jiray wuxuu dastuurka baan dhamaystirayaa. Xasan dee dastuurkii buu afarta qodob buu dhameeyey. Ninka geedanaar ee maanta la fadhiya waa ninkii dastuurka Qaybtiisa ku taageeray in la ansixiyo. Bal ka war, bal qofkaasaa waxaa lagu leeyahay masiir reer Puntland uu hogaaminaya in inkaari dadkii ku dhacday ee jabeen ee ummadii jaahilnimada iyo cawaaniin in ay isugu soo harta halkaasa kaaga cad. Dad waxaan ku yidhi, bal wuxuu Geedanaar uu maxay tahay shirku ka qayb galay kii uu ahaa Beerdhabo iyo kii lagu qabanayay Galmudug, labadaba waxa lagu qabtay waxa weeye in uu ra-iisul wasaare jirin. Haye, Axmed Geedanaar wuu ku jiray, nimankii saxiixay buu ahaa, nimankii baarlamaanka qodobada ugu sarreeyay saxiixay bay ahaayeen oo uu ku taageeray maamul goboleedyada ku taageeray. Laakiin muxuu ka arkay markii masiirkiisa uu soo noqoshada oo yidhi Xasan soo noqon maysa, markaa keliya la biyo diiday. Haye, isagana siyaasadda maanta wuxuu ku hogaaminaya Jubbaland waa la garanayaa, ninkii la tartamayey inuu xabsiga geliyey. Haye, ummad afduub lagu haysto oo isagii afduubtay oo wax uu ka xukumo la aqoon Jubbaland afarteeda dhinac midna u bixi karin oo go'doon ah, iyo oday tabcaana oo siyaasaddii intay ka wareertay Xasan qol intuu kasoo galay ciil dartiis uu ummadina ila ooye leeyahay oo siyaasad waayey, alliance aan lahayn, xataa dadkii een mucaarad ahaa jamaahiirtii maxay tahay joogtay Xamar ee ka gaagaabsatay ku daran loo joojin la yiri war waxaan anagu waalan kuma baalkiyaysanayne, ninkaasu mandatekiisa markuu dhammaado uunbaa anagu tartan iyo doorasho isugu imaanayna. Nin kasta masaarka waa arkay maanta Soomaaliya meesha ku socoto, qof mucaarada walaale yaa oo iga qata dalka cadow baa lagu yahay, waxaas way dhammaatay. Maxaa masiirkii kale oo ka baxay? Gacantii kale oo midig ay baxday maxay tahay? Waa Waqooyi Bari. Nimankaa isku xirka sameeyey, nimankaa siyaasadda maanta u fadhido, nimankaa maamul goboleedka buuxa ee la aqoonsaday ee Xasan Sheekh yimi, ee ra-iisul wasaaruhu uu yimi Xamse, ee yimaadeen maxay tahay dowladaha iyo waxaan ku idhi hay-adaha iyo waxaan ku idhi beesha caalamka dhan ay maanta indhaha ku hayso, ay yimaadeen oo ku taageereen inay yihiin maamul buuxa ka baxay. Harti waa ku daayay ee dumacan, harti waa ku daayay, hartigii TikTok laga cayn jiray, hartigii TikTok iyo door loo soo raaci jiray. Maanta nin kasta wuxuu leeyahay masiirka waxaa naga badan Soomaaliya, qalbadu hayni jabo, anaga masiir Daaroodna ma jiro, maxay tahay Aadan Barre Ducaale iyo Kuunkaanyo iyo Nairobi nagama jiro. Anaga masiirkayga hadday tahay daaroodnimana waa la yaqaanaa dadka hogaaminaya. Haye, waa isinka ugu sarreeya ee dhaqanka, Boqor Burhaan baa go'aamin kara, isu yeeri kara, dhaqanka keeni kara, waxaana lagu dhigi karaa Soomaaliya dhexdeeda oo laga soo qaybgeli karaa. Aawey, ma la haystaa maanta? Ma la haystaa isimada ugu waaweyn ee Daarood xukuma? Miyay joogaan? Maya. Dad yaroo jeeb jirayaala oo ayagoo maamulkay dhiseen victimka ah oo caraysan oo nin caraysan ciidankii ah group ah uunbaa halkaa isugu tegay oo mushaar qaadayaal oo wiil oo adeer u yahay ama mushaar loo siiyo ama maxay tahay nin wasiira loo shaqaaleysiiyey keliya, wax kale meesha lagu maayo. Maxaa la isugu sheekeynaya marka? Waa dhammaatay beentii iyo hogaagi iyo hebel baakana iyo siyaasadii waa lagu kala adkaaday, waana la qaawiyey. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isla hayana ma jirto. Soo xadfaanteen ma Puntlandna maanta siyaasadeed bay noqotay, qol mugdiyeysaa ugu ooyeysaa, heer waxay taagan tahay ciidankii midaysnaa ee loo dhiibay inay xabada isugu dhiibto, inay tiraahdo kuwan weerara anay cadow igu yihiin. Haye, ma Xasan baa ku jira mise meesha xerada waxaa ku dhintay nin Abgaala? Kuma dhiman, kulli wiilashii Puntland u halgami jiray oo Suud iyo Garmaad iyo waxaan ku yidhi Shabaabka iyo Daacishka la dagaalami jiray baa halkaa lagula dagaalamay. Haye, maanta midnimada Soomaaliya dad ugu sheekeynaysa ay tahay reer Puntland baa halkaa lagu laayay oo loo adeegsaday, nin ciidankiis baa halkaa ku laayay. Haye, beesha caalamka ceeb, hay-adihii Jamacadda Qurumaha ka dhexeysa kulli ceeb, facshar meel kasta fiidooyadii gaaray, bililiqo, tuuganimo, taasaa loo qaawiyey caalamka. Haye, meesha waxaa la yidhi dadka soo weeraray maba ahaba, waa Shabaab baa meesha weeraray, xukuumadiiba kama jirto. Xukuumadda wax bililiqaysanaysa wax furanaysa maxay tahay? Midaada kale waxaaba ceeb ugu daran ah isagii baa intuu meel soo istaagay wuxuu u hambaliyeeyey wixii wax weeraray. Falka war afkiisa isku toog. Marka halkaa waxaa kaaga cad waxba anagu hebelow iyo googoos iyo waxaas iyo waxaas iska dayno.
Boqorada hal daqiiqa ku hartay inaadan hal daqiiqa kusoo gudbay waaya.
Okay, waa siyaasadda unbaa laga hadlayaa. Anagu halkaa waxaan u fadhinaa itusoo taabsii wax cad, qodobo cad baa dadka u haynaa maanta, laakiin faan iyo hororo iyo waxba aan lahaan jira iyo xaggay ka dhacday iyo waxba aan saas iyo waxay waa dhamaatay. Masiirka siyaasadda soo xoobaa maanta laga yahay. Maxaa kaloo laga yahay? Weligiin ba isqaraariciyo isbaalkiyey, wax laga yahay male. Maxaa maanta meesha ku haysaa? Wax lagu hayana ma jiro. Daaroodnimadii waa lagu kala tegay oo waa Xamse Cabdibarre laleeyahay marxuum buu ahaa, nin dhan hogaamiya daaroodnimo masarkeeda halkaa ku fadhiya, nin maanta Xasan Sheekh ninkii looga tuurayay uu ahaa Farmaajo oo nin ahaa maxay tahay Mareexaana waa lagu wada tegay. Hari bay ahayd oo halkaas iidoor leleefayey oo Dhulbahante la garbinayay oo laleeyahay cadow weeye. Haye, yuu yahay maanta daaroodnimada iyo hakinimada aad igula gabanaysidoo iyo oohinta aad igula soo dhumanaysid yuu dee tahay? Ma is ogaay waxa maqlij isma og, aqalkii bay aslaysaa. Maanta oo kalaan ku hayaa intaan ku qabto baa madax madax dhulka af ku gelinaya. Siyaasadana waa ka saqiir, no one baa loo ogol yahay. Maanta waxay tahay Soomaalinimada keliya inay dadka deeqayso, wax kale oo kaar kala xoqonka dhanfaba ma jirto. Waana ka baxaa damaad.
Wallah marka kugu dhacda soo dhigtay waayahay. Sidaa Ismahanay ina boqor iyo kulli soo dhawaada, gabdhaha meesha saaran kulli soo dhawaada. Ismahan ma joogtaa? Waayahay, hadday Ismahan joogin ina boqor sidaa walaal ama Faynus.
Ama dhal boqor mali maqlay aniga.
Dadka miyay hurdaan horta? Waa la
Waa yaabanahay waay, sidaa inaad sidaa qaado.
Haa, aad iyo aad.
War waxay igu dhegay, waan salaamayaa, muudka igu dhegay, ma fahday?
Ogaas qaado, qaado, ogaas qaado.
Waa ku salaamay dhammaantiin, waynu wada salaamay. Warheeda horta anoo emaan TikTok waa ka maqnaa, waxaan dib ugu soo noqday looga la wato laleeyahay Daaro istaaro. Dadkii goormay jabeen? Waxa Daaroodka ogolaysiiyeen wax yar maaha eh, maxaa dadka ku dhacay?
War aniga halka iiga dhiibada, annaka iska lehe.
Inaadan qofka markaa u yeeray attentionkiisa ha taagnaada, maxaa ku
Waxa waa wixii ku dhacay harti waxa lama naqaan.
Ismahaanta muudigan waa ku yeer inaad waa qaadan weyday qoftaas hadda waa
Sababta bal isu wayahay hamal mutayga.
Sidaa ina boqor soo dhow, sidaa inaad
Ka maqnaaya noo dhiibaalka, annaka iska leh.
Ismahanay muud eagle marka qofka u yeero attentionkiisa ha taagnaado, hoos la soo qor, waa joogaa.
Ina aan anigu waxaan ogaa iyo wax Daaroodooda ka xanaaqa, hartiga ka xanaaqa, islaamihii waaweynaa lacagta la siin jiray ayeeyga daaqada soo koraan, hartiyaa la dhahaa harti xaggee ka shaqeeya, Daarood xaggee ka shaqeeya? Maanta ma waxaa la hoos fadhiistay wax Daarood la yidhaahdo, shaka Daarood la yidhaahdo miyaa la hoos fadhiistay? Xamsiin la caynayay oo lalahaa waa marxuum, bidaar buu leeyahay, waa xiiran yahay, booska uma qalmo, anaga u qalana. Maanta ma waxaa la hoos fadhiya reerkiis dhufaanti la baacinaya? Maanta ma waxaa lagula dhuuqaya hartinimo? Nacalla aabihiini, hartiyi qabiilba ku yaala. Ilaa haddii la jabo waa foolxumo noocaas oo kale ah weeye. Warheede, haddii la jabo ilaa foolxumada noocaasay leedahay, foolxumadaasay leedahay. Innaa lila, war jooga, war qabiilka waa inaga dhexeeya, war hartiga waa inaga dhexeeya, war Daaroodka waa inaga dhexeeya, war tol beenu nahay, war ehel beenu nahay. May maamul la yidhaahdo Makane Puntland la dhaho oo Makane joogo oo Jareeri joogto oo Shiikhaali joogto, waxa si la dhahaa ma naqaan. Harti xagee, harti waxay ka shaqeeya, xageebu harti uga shaqeeya? Yaa harti la dhahaa? Annaga haddaan nahay Puntland, magacayagu waxa weeye Jareer, Shiikhaal, Makane, Buqubuqu, Furufuru, dalaa soo tiriya. Wareera jooga. Haddana maanta looga la wataa, yaa la baryaya, yay dantu hoos geysay? Amsoori baan leeyahay. Tan labaadoo kaleetana waxaan leeyahay waxyaaba haye, tan labaadoo kaleetana waxaan leeyahay waxyaabaha laga xishoodo waxa ah wuxuu Dani ku kacay, wuxuu Dani ku kacay muslimka iyo islaamka Ilaahayba waan kuli waa arkay. Wax laga xishoodo, dad baa haysan, askar gaajaysan, dad aan bariiskii dhaafeen, dad aan baastadii dhaafeen, dad bal guddoomiye dhan oo magaalo oo layidhi waa degmo dhan guddoomiyaheedii la yidhi oo baasto wato, kamerada soo qabatay baasto. War dadku ma cunteeyaan miya? War ciidanka wax lama siiyo miya? War xeryaha mataqaanaa ciidamada Puntland baa kuli cunna ma taalo miya? Waxay xeradan baa ku iri saa soo biliqistay, ma baasta, ma biyaa, ma sharaabba, ma dharba, sariirihii sursaarka aan xabad la reebin. Innaa lillahi wa innaa. Ceebta waxaa kaaga daran gaajada. Wallaahi qof kasta oo reer Puntland ama Soomaali aan arko wuxuu igu taqaanaa waa musiiba bay nagu dhacday waxa gaajada noocaan yihi. Bal mas-uuliyiin waaweynaaday oo waxay xadayaan kaamirada soo qabtay iyagoo ag guranaya. Dani waa fashilmay mar hadduu daaroodnimada usoo noqdo Dani oo daaroodnimada uu maanta wax ku raadinayo. Dani oo daaroodnimo ku shaqayn mayso. Xamarna way kaaga dhamaatay. Reer Xamarna maaha cawaan ma aha. Waa habeenkii xalay dumay inaad Xamar tiraahdo salaamu calaykum, madaxweyne ka noqonaya iska daaye, ra'iisul wasaare iska daaye. Waxaan ku leeyahay ii sheeg in lagaa soo dhaweeyo. Maxaa habeenkii xalay dumay waxaad ku hadlaysay iyo afkaagu wuxuu qoraya waa la ogaa. Dadku cawaan maaha hadde, dadku ma cawaan baa mooda. Dadka inta guryahaaga hoosta ka socda, dadka guryahooda ugu tegi maysid. Way kaaga dhamaatay Daniyow. Islaamihi mushaharka siin jirtay oo dhalmadeyska ahaa oo ayoyooyinka ahaa oo sodohaha xisho bilaa xishooday ahaa oo gaajada u geysan, waxaan leenahay naa xishooda oo dhuunta carara. Marna sheekaab daaroodnimo ha xoqanina, marna ha xoqanina. Wax daarooda ma naqaano. Xishooda, carara. Oo qofka hadduu fashilmo waa laga dhuuntaa, oo hadduu qofku mataqaanaa ii sheeg magaca Puntland ku fashilmo ama siyaasad ku fashilmo waa la cararaa. Adeegan habeenay maalin joojiya. Waa ina salaamaya, khayr baan nii rajaynaya dhammaantiin. Hawaaba khayr baan nii rajaynaya dhammaantiin.
Waayahay, sidaa Ismaani firkeeda.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Halkan waa lagu Waa lagu laandheeraynayaa wiilkana qolka u qarxiya.
Waa qolkana memarka ii taabto, memarka ii taabto.
Waa dadkiinan mucaaradka qolkii xataa waa qaraxsan weydeen. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War wiilka qolka u qarxiya. Meeshaan waa kusoo aruurteen kiinku sahayb. War kiinku haba waan ku salaamay. Meeshaan horta hore nin cajiib ah baa laga sacabtumayaayoo laga qaylinaya oo laga darbaantumaya. Horta hore annaka dadka hartinimada neceb dadka waa la kala saaraa, annaku ma nihin dadka daaroodnimada necebna ma nihin. Intaba waan ku faani jirnay miidiyaha.
Maaha inaadan xasha kulila.
Miidiyahana waan wada joognaana lakama maro annaka.
Boqor, fikirkeeda oga bax.
Dadka dhibaata mal gabadha hadday ula
Maanaa u qoraya, maanaa u qoraya, waa runta ismaan.
Maya, fikirkeeda oga bax, fikirkeeda oga bax, kumitiga ugu qof.
Laakiin fuustadan hadda TikTok la soo riixay oo la leeyahay Daarood baa shiraya, war wax shiraya ma jiraan. Fuustadan Daahir Calasow baa sheegay, meeshii baa lagala kacay. Wax shiraya iyo wax isku imaanaya iyo wax israba midna ma jiraan. Yaa israba oo israba? Ma Daarood baa maanta israba? Ma runta ka wada hadalna reer Puntland. Inteena dad wada reer Puntland aan nahay, mucaarad iyo muxaafid baana. Nin walba kursi buu cariirsanaya, nin walba kursigaasuu rabaa su u fuuli lahaa, waan aqaanaa. Laakiin cayda lafajabiska ah iska daaya. Waxaa la rabaa mucaarad wax intaa dhal intaa wax dhilaysiisay.
Baa dowladda la dhisaa, laakiin lafajabiska iyo in la dhaho dani dani canweyne dani, maxaa ka qaadaysaa ninka? Ninkaa waa madaxweyne. Wuxuu inuu ku yiri: "Mucaaradow, 2 sano baa aniga ii hartay, wadanku qof iyo cod buu aaday, isi soo sharaxo," inu yiri. Horeba anigu masharaxaygii aan ka galay oo aan waxaan soo dhigtaa TikToka oo aan ku faanaa oo aan campaigner u noqday. Waxba cay ma tarayso, Xamar ma aadi karo ama yeeli karo ayaya halkaana ku hayninina. Siciid iyo Burdaanana, Siciid baa Xamar ku dhasha ugu xaqle. Burdaanana Jalalaqsi buu ka yimid, naafataduna gadi jiray. Maxaad ka hadlaysaa? Taariikhdiisa iyo hostorigiisa soo akhrisada. Wuxuu yahay Burdaanana saqiir siyaasadeed baa ku dhacay. Wiil yar oo Kabta Ayuub la dhaho baa wuxuu yiri, ilaa siyaasadda waa shay cajiiba, car imow buu yiri. Baraxle sida ba looga raayey, oday jabhadaa laga dhigay, wacayslihiisiyo dhan ilma adeertiisa wax u wada qaateen, wada kaba gashaday. Waadna ceebaysay, Puntland baa ka dhigtay dowlad gooni ah, Puntland baa meel gooni ah ka dhigtay. Isagii baa lagu wada jeensaday, waayo siyaasaddu waa shay cajiiba. Buluutika siyaasa kabaxa looga istaagay. War maxaa ka hadlaysaa? War miyana Ilaahay ka baqaheen? Saakoo dhan waa ina dhegaysanayo, hawl baan ku jira, waan shaqaynayay. War yaa maxaa ku hadlaysay? Yaa faynuusna maxaa gadaal baan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wiilkii gabdhaha caayana aad baan uga xumaa inuu gabdho ilma adeertiisa caayo.
Maya, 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 waa falanqada qaado.
Maya, dhegayso, wiilka waa laga dabageynaya in aad dhibaata male. Gabdhaha inuu caayana waa qalad, idinkuna inaa caydaan waa qalad. Haddii la kala rooroomada inaad ka roonaataan oo aad ka leerdheerisaan. Marka waxay inii sheegaynaa siyaasadii ninkan u kaad horta magaciisa uga bax meegaanaale. Siyaasadii waa layna kaga adkaaday. Mucaaradow, waa qaluudaysaa, habeen iyo maalin waa ooyeysaa, waa mashxaradaysaa, waa sacabtumaysaan. Siciid wuxuusan ahayn baa ka sheegaysaa. Haatanna waxaa xoqonaysaa Laascaano iyo Dhulbahante iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaa qolka tiim baan wada joognay, nin jaallo la dhaha ka hadlayay. War Farmaajo iyo Siciid waa isdagaalo, weyna heshiiye, waa laba nidoo ilmo adeera. Farmaajo wutuu ugu tagaya Siciid ee Garawe. Waxaasna qiil inima noqonayse, wax loo jina iyo taalanti la imaada miidiyaha markaa hadlaysaa, cayna waxba ugama qaadaysaa. Ninkaasu waa inu ku laandheereeye, wuuna ina ciila kabahuna ina kaga istaagay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaa mucaaradtiidii anaa ina ka naxaya oo kuwiin ah, ilma adeerayaalo, isi soo sharaxa, isi soo sharaxa, soo muuqda, qof iyo codba wadankii aaday. Anigu dhowr nin baan wataa, nimankaasna waxaan rabaa hadduu ilaadmo kii ii soo baxa kiisi kale weeye, waan la shaqaynaynaa. Hadduu ilaadmo kii madaxweyne ka noqda, Ilaahu Rabbiyo xataa ina diyaar ha noqdaa, waa lala shaqaynaya. Ilaahu Rabbiyo ha noqdaa, jareer ha noqdaa, waa lala shaqaynaya. Qofkii soo baxa waa lala shaqaynaya. Laakiin sacabtunkan iyo niikada iyo cayda burdaananaaba, muxuu burdaananaa raayay? Afarta qalbadood baa laga soo xiray, adduunkii oo dhan baa laga soo xiray, lacagihii baa laga goostay, kabihii baa dowladihii xataa Afrikadaha oo u dhowaa oo dariskahabaa adeerayaal oo kiyaalayaal ka gashaday. Xamar buu isugu soo uray, oday jamhaduu noqday. Annagaa runta inii sheegayna, haddaa siyaasad wax ka taqaanaa. Oday jamhada oo xaafid Calanle lay dhaho saqiirtay buu aaday. Inta loo kataa Siciid Cabdullaahi Deni la baryayay oo Cabdi Qiimadid wuxuu ga soo qaatay Xamar diyaaradda oo sacadoo dhan halkaa wada yimaadeen oo wada baryeen madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Waryaa, runta haddiina ka wada hadlin, qofka idinkoo dhaleecaynaysaan oo maagaysaan buu wuxuu ku saxan yahayna la sheegaa, wuxuu ku khaldan yahayna la sheegaa. Laakiin lafajabisa iyo cayda waxba kagama qaadaysaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland. Wadankiina iska caayasaane, iska xishooda, iska xishooda. Waxba halkaa cay iyo waxaad uga qaadaysaan male. Maantana maata caalanaaba layna ka dhiga, maata caalane layna ka dhigto dowladii Puntland. War hore u socaan leeyahay, Puntland tagtay oo tillaabsatay. Haddana waan guulaystay, intaasoo dagaala laygu soo qaada, waan ku guulaystay. Maxaa ii haray hadda? Badiibaa hadda la dagaalamaya, badiibaa la dagaalamaya oo aan ku guulaysanaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxna la igama qaadayo. Adeer, Puntland lama kala laha, meeshan waa wada leenahay. Laakiin mucaarad wax dhaliila oo wax toosiya noqda, caydana iska daaya, ina waxba caytabanina. Meeshaan Daarood waa la wadaya, laakiin Daarood maanta israba iyo Daarood isdoonaya iyo Harti isdoonaya meeshaan ma aragno, mana jirto. Waxraa lagu kala tegay TikTokan. Runta aan isku sheegno, maxaa idinku dhacay? Yaa israba? Fuusadaa lasoo riixayo, daaraca lasoo riixayo, Daarood baa shir. Xaggee Daarood ku shiraya oo dadka lagu mashquulinayo oo siyaasadda lagu mashquulinayo oo biisi looga dhigayo? Waryaal, hadda waxaasana kaa noo sheegin, wax shirayaan jirin, wax israbaan jirinin, wax isdoonayaan jirinin. Reer Puntland oo wadankiina mucaarad iyo muxaafid baan kala nahaye, nin walba kursigaasu u fuul lahaa Puntland yaa aan ku kala tartanno. Laakiin cayda lafajabiska cay Siciid Cabdullaahi Dan waxba uma dhimaysaan. Shalay buu yimid, maantuu maxaa maantuu idinka tegaya? Wadanka yaa u haraya? Shacabkeenna u haray. Marka shacabkeenna aan ku mintidno kaan soo saaran lahay, kaan u dagaalteginay, kaan banner au noqon lahay. Waxay cayna taraysaa? Maxaa la caytamaysaa?